Iyo Garxajis Bari ee laga duulayo, midina waa beesha Dhulbahante. Waxaa la doonayaa inay intay jaabo jaabo soo ururiyaan, intay waayahay markay galaan ee soo yaacaan Dhulbahantana wixii uu hayeyna dawaadda ka wada bireeyo, ilaa Caynabana soo muquuro iyo halkii gaatamay sheegayeen dee ay yimaadaan ayaa la doonaya. Waayo waxay leeyihiin amba ba'aye ila baa. Marka dabaday haystaan Dhulbahante. Mar haddii aanu naga tagteen oo aanu baaba'nay, adiguna waxba heli maysid. Taana wax allaale waxaa ku helaysaan xaasidnimo, wallaahi ma jiro. Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay oo aan uga digayaa Habar Jeclo, haddii imikaba degaankiina laga duulo, Garxajis iyo Habar Jecloy, Garxajis Bari iyo Habar Jecloy, weliba reerka la yaabo Garweyn, reerka lagu yidhaahdo Muuse Care, Sacad Yoonis iyo Muuse Abukor iyo Cumar, kuwan waan la hadli doonaa. Degaankan anaa kasoo jeeda Qorilugud, maantaan runta u sheegaya. Haddii imikaba ina Kaahin fidmadaa uu ka wado aad ka qaban weydaan oo aad dili weydaan, weliba Habar Jecloy aad dili weydo, gurigiinniibuu fadhiyaaye, guri Garxajis ma joogay, fidmadu Ceeri Gaabana waa kuwa iska qabtay. Ogaada meeshaa wixii ka dhaca, meeshaa wixii ka dhaca ee mujrimka ahi wado. Waa nin aan idiin daliiliya nimanka uu isha Caynaba u fadhiyo. Waxay ogeydeen in lay horta laydin yidhaahdo Cumar oo reer Yoonis oo aan laydin kala aqoon. Maanta nin Cumar haddaanu isdillo, mid reer Yoonis la dilaya, way sogna. Nin reer Yoonis haddaanu isdillo, nin Cumar ay la dilaya. Waa idinkii Caynaba isku dilay, waa ogeydeen ninkii isku kii diraya yuu ahaa ee yidhi Cumar Jibriil iyo Abubakar Jibriil bay noqonaysaa. Miyaanu ina Kaahinahayn? War shalay miyaanay ahayn? War maskaxdii maxaa idinkaga dhacay? Miyaan ninkiiba idin hoos fadhiya isku kindirayay? Adduunkana wuxuu ugu neceb yahay Muuse Abukor iyo Cumar, soo ma ogdin? Muuse Abukor iyo Cumar iyo Axmed Faarax buu ugu neceb yahay. Been idiin sheegi maayo. Beeye Macaan muxuu nagu sameeyey? Meeshaa haadu iskaga tagtay ayuu inankii yaraa ina cidin ay wax isu ahaayee ayuu yidhi haydhmaan magacaw. Mid Axmed Faarax oo reer badeedaa la magacaabay. Waa kii yimi Beeye Macaan, waa kii yidhi reer Yoonis ka guura. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa ninkii qabanay. Ma ninkii ba idin hoos fadhiya Cumar iyo reer Yooniso? Ma ninkii ba idin hoos fadhiya? Miyaydan Ilaahay ka yaabay? War ma ninkaasa xabad afka u gelin weyday? Wuu faashaday. Hadduu isha Caynaba ka baxo wuu dhimanayaa. Bahawashiibuu sheegtay, hadduu ka baxo isha Caynaba wuu ku daayey. Ma xasuusataan berigii gaadhigiisu qallimay oo keligii ka baxay ee Laascaanoodii dhulkaa joogay? Ilaahay haddaa garanaysaan, Cumar iyo reer Yoonisow, ninkaa dila. Ilaahay ma garanaysaan? Waa ninkii isku kiin diray, waa ninkii yidhi Cumar iyo Cumar Jibriil iyo Abubakar Jibriil bay noqonaysaa. Ilaahay haddaa garanaysaa, iska saara. Degaankaa lagu duulayana ogaada. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhay reer Qorilugud ayaa soo hadhay oo nacnacle baan arkay. Meeshan waynu garanaynaa, nimaa been u sheegi kartaanna ma ihi. Ninkii Belisaawe fadhiyey baana. Marka waxaan garanayaa oo aan u soo taagnaa barkadihiinnii iyo ceelashiinnii Qorlugdaa geli kari weydeen ayaan lignaa oo way garanaysaan. Aniga ninkii gubay baana. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, kuwaas nin walba gurigiinna iskaga noqo. Haddii aad ka noqon weydaan, waxa aad ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Waxaa ka heshaan midh intaa leeg hayga siinina. Waa hubaysan yahay Dhulbaanta. Ciduu maanta u joojinayo hamoodin farda yaryar inuu maanta wato. Inankaad aragtaaba kirkiisiiba u dhan. 3 maalin dagaal buu nin waliba xambaarsan yahay. 3 maalin dagaal Dhulbaanta jihaad buu ku jiraa. Wuu isxoraynayaa, cidna kuma socdo, naftiisuu xoraynayaa iyo degaankiisa. Ilaahay haddaa garanaysaan, birikinaaskaa kala taga. Haddii kale waa laydinsoo gurayaa uun sidaa alaankaa halkaa laydinka soo gurayo yo, wallahi laydinka soo guraya. Ogaada, waa naga la hadalay Dhulbahante, waa kuwa soo diray, waa baqanayaan, waa baqanayaan. Nabadaydaan xijin karayna, waxba aniga hayga siinina. Ma xijinaysaan, anaa idin aqaan. Hadhowna marka gaashaamo iyo dulcadda qabataan markaasaa garan doontaa. Ilahay dib noo celi. Dad baa nagu guumaysta, biyo nama waraabiyaan, way isgaranaynaa. Nin walba degaankaagii baad joogtahay, maad nabad ku joogi. Intaa nabad baanu idinku baaqaynaa. Waa baaba'aysaan, cayn baxaysa weeye. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, nimankii la odhan jiray ii sheeg, golaha ammaanku waxay soo saareen Wax allaale wixii Laascaanood ka dhacay iyo wixii ka dambeeyey ka warrama. Waa ogtiin korono. Golaha ammaanku waxay soo saareen wax allaale wixii dadkaa laynayey, wixii ka dambeeyey, wixii lagu sameeyey, wixii baa lasoo bandhiga. Ogaada, taasina waa kees kale. Dadkaa waa lagu daba jiraa, waana la soo saarayaa, magacyadoodiina waa la hayaa, waana qoran yihiin, adduun weynahay ka qoran yihiin. Mujrimkaasaa ka mid a Caynaba idiin fadhiya oo nin raadinayo ayaa doonaya inuu ku dhuunto, adduunyadaa lagu qora. Marka waxaan leeyahay waan u sheegayaa, Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jecloy, fidmadaa aa wadaan, fidmadaa aa wadaan joojiya. Nin Garxajisahoo jooga Holan, Holan buu joogaa, ina Cumar Dool, Ilaahay caqliga ha u daayo iyo cimrigaba, ayaa wuxuu la hadlayaa Habar Jecloo la talinaya: waa reer Hargeysa, annagaa reer Hargeysaa buu, dabkan laydinka soo qaadaya Hargeysa iska ilaaliya ayuu yidhi. Bal ilmaadeerayaalo, ninkaa ila yara dhegaysta siduu Habar Jeclo uga naxayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhegaysta Habar Jeclo, qofka kaa naxayaa la dhegaysta.
Soo ogeen khudbadda, laakiin sheekhyaduba mimbarka way ka kacaan maalin kastoo arrin jirto. Markaa raalli ahaada, kiliibkana gudbiya. Kiliibka waxaan kula hadlayaa tolkay baan la hadlayaa, Habar Jeclo. Aad baan idiin salaamaya, Habar Jeclo. Waa erey dhaanwade, waa erey nin nasteexo, waa erey tullimo, wallaahi ah, waa erey tulliimo. Habar Jeclo, Habar Jeclo, waa erey tulliimo, waa erey ilmaadeernimo, waa erey islaamnimo. Waxaan idiin sheegayaa, maalinba meel bay maraysaa ay taagantay. Waxay maanta maraysaa, dhacdooyinku taariikhdu wayse soo celceliyaan. 1991-kii Dhulbahanta waxay difaacayeen dowladdaarood. Dowladdaarood may difaaceen 91-kii qura, ilaa eedheydhkii reerka ugu badan ee Dhulbahante, reerka ugu badan ee Daarood ee dowladdii Siyaad Barre difaacayay Dhulbahantuu ahaa. Waxaa layga sheekeeyey sheeko ahayd ina Saleemaan Dafle inuu Dhulbahante u yimid beri, inuu ku yidhi dagaal baa gelaysaana ka kaco. Nin baa kacay de, ragga nin caqlile lagama waayo, sidaydaasoo kale, sidaydaasoo kale nin caqli le maalinba tolkii ka dhex qayliya lama waayo. Wuxuu ku yidhi waryaadhan Dhulbahantoo balsaa isu eega. Way is eegeen raggii meesha fadhiyey. Wuxuu ku yidhi imisay Habar Jecla dhashay? Raggii malaa kala badh baa gacanta taagay. Wuxuu ku yidhi imisaa ka qabaa? Intii aan taagin iyo in ka badan baa taagtay. Imisay reer ayay u yihiin? Waaba la wada taagay. Ama war haddama fahamta, imisay inan ka qabaan? Imisaa inan ka qabaa? Raggii waxbaba Habar Jecluunbay raggii wada noqdeen. Wuxuu ku yidhi waynu isognay Dhulbahantow, caydh baynu nay buu yidhi, imisaa xoola Habar Jeclo cuntaa? Wallaahi waxaa la yidhi gacantay intaasoo dhami taagtay. Wuxuu yidhi ma dabeed ma kuwaasaynu la dagaalanaa ina Saleemaan Daflow? Dhulbahanta taladii ninkii may qaadan, taladii ninkii may qaadan. Nin Mareexaana halkan iigu sheekeeye Oslo wuxuu igu yidhi Habar Jeclo Dhulbahanta maxay ka daba socaan, maxay hee ka doonayaan buu waxba ugu hadhay. Waxaan ku maxaad u jeedaa? Wuxuu igu yidhi maalin quray Jaamac Siyaad 200 oo nin dileen buu yidhi Habar Jeclo. 91-kii iyo baryaha dagaaladii intii dalka la soo galay waa ogeydeen tii ka dhacday Wadaamago, waa ogeydeen tii meel walba ka dhacday, waa ogeydeen Doolaal sheekaduu ka sheekeynayay ahayd abti ma carartay, abti ma carartay. Habar Jeclooy, tol baan idiin ahay, waxba yaan durbaan Hargeysa laydinka tumin, waxba yaan suldaan yari tuuta idiin gashanin, waxba yaan Hargeysa, anaa ka imid Hargeysa, waxba yaan istaadyoonka habra lagu shirinin iyo inima jibbaysan. Habar Jeclo waxa weeyaan ciddoo Ilaahay isbaday waa idinka iyo nimankaa beri jooga ee Garxajisbaraya Habar Yoonis ayaa Dhulbahantaa la isbaday. Waxa weeyaan waa lugta lugteedii, waa lugta lugteedii buuhi garaadkii. 91-kii markii dalka la soo galay ee Samaroon ciidankii Koodbuuriya la geliyey afraad iyo ee la leynayey Samaroon, xabadda lala dhacayay Boorama gudihiisa, yaa ina Kaahin wuxuu kii yidhi may, halkaa la dhaafi maayo, bartaa lama dhaafayo, waa lugta lugteedii oo maalintii dhaweytay ciidankeennu jabay. Ila wuu jabay, waa la qirtaa jabkee.
Inaad jabtaa ceeb maaha. Sababtaad u jabtayna waa inaad ogaato.
Exactly.
Ee uu Muuse jabiyey, waxay yidhaaheen bartii bay ku joogeen. Wuu hadlay ninkii.
Iyo loogu talagalay idinka iyo Habar Jeclo nimankii cumaamadaha sitay waxaa ku xaali lahaydeen. Horena waan idinku sheegay, buurtiinna ha ka soo degina baan idin nin wax laale wax doorasho oo meeshaa waddankaa ka dhacaya ma hayno, ma hayno. Waad aragtaan dhulkii masaakiintu deganayd in muu xaraashin ee nimanka taajiriintii ninkan lacag bay ku lahaayeen. Wuxuu yidhi anigu wax laale wax intuu isqaawiyey lugiya gacanna waa waran tahay baa la yidhi. Ayuu yidhi dhulkaa qaata haddaa qaadanaysaan. Yaa ma garanaysaa dhulkaa anigu waxba ma haye, dhulkaa qaata iska daaye maamul iyo qarana ka hadasheene dadkiibaa xaraasha. Dhulkii markuu dhammaaday dadkiibaa la xaraashaya oo la xidhxidhaya. Maalin dhow aad ogaan doontaa lacag lagu soo daynaya. Midhkaa iga qora, meel ku qorta. Dadkaa ganacsi noqon doona oo kii in yare qadaa hayaba waa la qabanaya, waa la xidhayaa. Dabeete waxaa loonaya imsaa lagu soo daaya dhowr kun. Dadkiibaa noqon doona saylad. Ila xoolihiina la iibsan waayo, Sacuudiga wuu joojiyey. Dadkaa la kala iibin doonaa. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay waan idiin sheegayaa saaka oo saaka nimanyow isoo geliyey Garxajisow, doorasho inoo imanaysaa ma jirto. Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax ka hadlaya miyaanay jirin oo qabta maamulkan xaraashaya dhulka? Ma jirto. Waa la isla aamusay, waa la isaaqaynayaa, waa been. Samaroonna iyo Ciise wadahadal baa u socda, wadahadal baa u socda, ma garanaysaa? Markaa waxa u socda wadahadal, maamul bay iyaguna samaysanayaan, maamul bay ku dhawaaqayaan. Marka maxaa ku hadhay meeshii? Waxaa meeshii ku hadhay Isaaq iyo Gabooye isku hadhay. Gabooyena waxba kuma hayo, Isaaq baa ku hadhay, isagiina wuu isaystaa. Ciise Muusena nabad diid, nabad diid, deegaanku ma diidin. Niman siyaasiyiina oo Ciise Muuse ah oo reer Berbere ah oo dee reer Burco ah ayaa fidmadaa ka wada eriyada. Waxay ka helaan iyaguna waxba yaana iga siin aniga, waxba ayaana iga siin. Waayahay, markaa saaka waxaan uun leeyahay Dhulbahantow, haddii laydinku soo duulo ku dhufo ka dhaqaaq. Imikaba ile ciidankiinu meel walba waa joogaaye, sidii afarta koone ka fadhiista, afartii koone aan isla garanayno, xaggan Wurwuriyo eriyadeeda, xaggan ta u dhaxaysa Sool iyo Sanaag, xaggan Kulaala, xaggana Kulaala. Balaan eegnaaya, idin sheegi maayo dib. Ya nimankii wixii allaalay wixii meesha joogay ya maalin cunay baa ahaydee, maalin ku qadeeyey. Markaa nimankii Dhulbahante
Waa inoo muhiim in aynu nabad dhalino, in aan joojino dagaalada dhacaya oo aan ugu baaqaya.
baladee baladee, ma garanaysaa? Wata aanu la yaabnay markaasaa odayaasha guurtidaa baa soo fadhiisanaya ina diiray waa dhaqankii halkaasuu naga maraya. Ma garanaysaa? Maanta niman reer Qurulugud baan la hadlaya haddaba ee u yeedhyeedhanaya nimankaa Faashada iyo nimankaa Axmed Faarax iyo Qudhun iyo Qashaabiirka u yeedhanayo. Raggiinni gacantaa lagu hayaa, gacanta gacanta. Inta raggiinnii doona lahaydeena maxaabiista la isweydaarsan lahaayee baryootami lahaydeen ayaa weliba juqajuqaynaysaa. Qarankaad sheeganaysaa waa kii. Bal inaad baastariin baaba'aysa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay saaka, haddii maantadaa la joojin waayo waxaa Habar Jecloo waddo ee ay ka waddo degaanadeeda, iyaday u taalla. Allaahuma ballaqto. Annagu waanuu dignay, waanuu dignay, rag lagama qabteen, lagama laayeen. War ka soo baxaay, war ka soo baxaay, war Ilaahay ka yaabaay, war uga soo baxay nimanka dhulkoodow. Hadday kuleeyihin ciiddaana qabatay ya ciidda. Marka imikana waa jabaysaa, waa jabaysaa. Anaa idin leh, waan arkaa dee. Haddaa ka joogi weydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi mid aydan ka soo kicin idinku dhacaysa. Ma garanaysaa?
Garxajisna waxaan leeyahay candhuuftaada dib u liq, candhuuftaada dib u liq. Wax doorasho oo meeshaa ka dhacaya ma jiro. Dadkiibaa xaraasha, yaa ku dooranaya? Dadkiiba waa la iibinaya, dadkiiba waa iibe, yaa ku dooranaya? Dhul ma jiro. Maayarkii 22,500 ee qof bacadka isu soo taageeno, kuwii bacadka isku soo taagay oo kuwa ooyay, ina moogow, ina mooge, 22,500 yaa isu kaa soo taagay bacad. Meye kumee kumee miyaadan mas-uul ka ahayn adigu magaalada oo duqi magaalada ahayn? Masiibooyinkii dhacay miya? Marka waa iska wada dhuuqaysaan, iska wada dhuuqa dee. Ya Ilaahay jiray ayaa jooga, ya Ilaahay jiray. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aan inoo saaro, aan soo qabto, aan inoo soo qabto dadka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Maqalku waa xigee saaka?
Waa iska yara roon yahay, wado.
Waxay u yar furan hawada dabeelaha iyo waxaase dhib male. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan.